Bismillaahi raxmaani raxiim. Cawaysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, wuxuuna idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Gaalkacyo. Waana habeennimo Sabti sii baxay, Axadna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka oo lagu kala tegay, ra-iisul wasaare Roble oo daahfuray hay-ad ka shaqeynaysa ilaalinta badeecada dalka soo gasha, maamulka gobolka Banaadir oo kulan ka yeeshay amniga magaalada Muqdisho, Puntland oo maanta daahfurtay tallaalka xanuunka COVID-19, iyo ugu yaraan 50 qof oo lagu dilay Myanmar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. U diyaar garooba warkeena oo faahfaahsan. Xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa maanta waxaa ka taagneyd xaalad jahwareer ah, waxaana kulanka la filayay inuu u furmo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka, islamarkaana waxaa hareeyay buuq iyo qaylo. Kulanka golaha shacabka ee furmi lahaa ayaa lagu kala tegay kadib markii furitaanka shirka ay is hor istaageen qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka oo diiday inuu shirka furmo. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faray howlwadeenada baarlamaanka inay soo qoraan xildhibaanada is hor istaaga ku sameeyay kulanka maanta si tallaabo looga qaado sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa cudurka halista ee COVID-19. Ha yeeshee qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay in kulanka lagu wado qorshe muddo kordhin loogu sameynayo hay-adaha dowladda iyo tan madaxweynaha. Puntland ayaa goobo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo maanta ka daahfurtay tallaalka xanuunka COVID-19. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah goobaha laga daahfuray. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay tallaalka COVID-19 oo dhowaan soo gaaray dalka ayaa maanta lagu qabtay hoolka isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana munaasabada daahfurka ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo iyo bahda caafimaadka gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay bahda caafimaadka gobolka Mudug oo ugu horeeyay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, Dr Maxamed Xuseen.
Maanta runtii fursad qaali ah baynu helnay. Waxaan ka codsanayna marka qof kasta oo dadka hadda loo qoondeeyaa fadlan inuu dawadan tallaalka inuu ka faa'iidaysto. Tallaalku, sidii doctoorka hadda sheegayey, waa wax qofka bannaanka laga siinaya weeye. Marka wuxuu la mid yahay sida dawooyin kale oo aan qaadanno. Dawooyinka kastoo aan qaadanna waad ogtihiin, mid aan lahayn side effect yar ma jiro. Laakiin waxaan anagu isu miisaanaa waxa weeye waxtarka dawada tan ay shaygaa keenaya qofkaan siinayno iyo waxyeelada. Marka maro badan waxtarka ayaa badan. Fadlan marka qof kasta oo hadda dadka muxuu ahaa frontline-ka ah ha qaateen dawadeetan. Waxaan idiin raacinayaa oo kale ee dawadeetani waa dawo proven ah, la xaqiijiyey cilmiyan, oo aan u dhaqaaqno inaynu muxuuha dawadan qaadanno ama tallaalkan inaan qaadanno. Waxaan kaloo idiin raacinayaa, tallaalku wuxuu ka mid yahay ka hortagga, laakiin ka hortagga tallaalka maadaama wax kooban yahay in kooban aan haysano, waxaa ka muhiimsan arrimaheennii ahaa bulshada oo la rabay inaan maalin kasta aan samayno.
Xarumood oo ka mid a ayaa tallaalka COVID-19 maanta ka socda. Saddex laba xarumood oo ka mid a waa Galdogob, degmada Galdogob. Xarun ka mida waa degmada Jariiban. Lix xarumood oo ka midana waa degmada Gaalkacyo oo mid tahay magaalada Bacaadweyn. Shanta waxaan la siinaynin hooyada uurka leh. Sidoo kale waxaan la siinaynin qofkii COVID-19 tii uu ku qandhadii ama tarma qandhadii iyo uurkii oo ka tagay iyo quficii iyo barnaamijka ayada qofkii markaa uu ka muuqdo qandho aad u daran ay hayso. Laakiin dhammaan waxaynu rabnaa horay hay-adaha dowladda oo dhan baan usoo aragnay listigoodii. Maanta waa furitaankii, laakiin qolo walba ay xarunta ay ka qaadan lahay horey baan ugu sheegnay. Waxaanu rabnaa qolo walba xarunta ay ka qaadan lahay inay tagno. Maantana furitaankii weeyaan, waxaana inoo furaya mas-uuliyiintii heer wasaarad dhexe oo caafimaadkii iyo waxbarashadii, heer gobol iyo heer degmo oo ah maamulkii heer gobol iyo heer degmoda. Hadalkayga badin mayo, waa soo koobaya. Waxaan rajaynayaa sida aan u qorshaynay oo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland ba u qorshaysay talaalkan inuu uga dhaco Puntland looguna dagaalay dadkeeda loo soo gaarsiiyo in loo qaato.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaana soo xiray duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiladiif Muuse Nuur.
Gudoomiyaha gobolka, bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo degmadaba, Dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada caafimaadka ee gobolka, madaxda kale oo sharafta leh, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu isbitaalkii guud ee Gaalkacyo ku daahfurno tallaalkii COVID-19. Waxaan rajaynayaa in sidaa uu loo qorsheeyey uu noogu socon doono. Waxaana falaynaa shaqaalaha iyo howlwadeennada dowladda degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaba inay u hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka caafimaadka, yimaadaanna goobaha loo qorsheeyey. Shaqaalaha dowladda hoose, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada heer degmo, booliska, immigration officerska iyo dadka frontlineska ay u aqoonsatay wasaaradda caafimaadkuba, waxaanu falaynaa inay yimaadaan goobihii loo qorsheeyey, tallaalkana qaataan. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis inuu noqon doono mid caafimaad qaba oo yani dadka iyaga aan wax saameyn ama side effect ku yeelan. Annagu waxaanu nahay dad dunida saddexaad ku nool, dawooyinka iyo howlahaasna waa iskala tacaalnaa, difaaciguna aad buu xoog badan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaysan wax side effect uusan yeelan doonin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka siduu si officially noogu daahfuro tallaalka, tallaalayaashiina inay soo istaagaan.
Hagaag, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ka shaqeyn doonta hubinta tayada, ilaalinta badeecada iyo cuntooyinka soo gala dalka, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay hay-adda bulshada, taasi oo mas-uul ka ah dejinta siyaasadaha, dhaqangelinta sharciyada iyo habraacyada lagu hubinayo badqabka iyo tayada caafimaad ee cuntooyinka iyo badeecadaha dalka soo gala. Hagaag, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka ka dhacay maanta xarunta aqalka dowladda hoose oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha hoostaga qeybaha kala duwan ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, la taliyaha amniga iyo saraakiisha amniga aqalka dowladda hoose Xamar. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray cabashooyinka ka imaanayay shacabka oo la xiriiray kooxo hubeysan oo xilliyada habeenkii dhac ka geysta, walow ay ka jawaabaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Hagaag, halka warkaas aad kala socotaana waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay guud ahaan dalka Myanmar kadib markii ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen dad mudaaharaadayay, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Tirada dhimashada waxa ay ka dhacday 13 magaalo ee ugu waaweyn dalkaasi, waxaana ku jira caasimada ganacsiga ee dalkaasi. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay uu sheegay generaalka hogaaminaya milatariga Myanmar in uu ballan qaaday in la qaban doono doorasho kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii Febraayo. Guud ahaan waa iga intaas warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Sheeke iyo xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayuu idinka imaanayay. Dhammaan efmiyada Daljira Soomaaliya ayaad nagala socoteen idaacadahan bahwadaagtanahay sida Somali American Radio, KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa, aaladahena baraha bulshada sida Facebook Live, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka o dhan aad nagala socoteen. Warkan warka xigay intaynu ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.